Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii habeennimo inaad ka daawataan janaaladeenna YouTube-ka Sirta Wararka ee Dabaasha TV. Waa habeennimo Sabti Axad ayaa soo gelisa 11-ka Maaj 2023. Wararkeena caawa saaxiibyaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyay dagaalka Laascaanood iyo ciidamo dheeraad ah oo kusoo qulqulaya magaaladaasi. Laascaanood oo wajahaysa furin dagaal oo xoogan marka la eego gurmadyada ciidan ee habeeleed u abaabulinaya saacadihii ugu dambeeyay halkaasi soo gaarayay in dagaal laga cabsi qabeen magaaladaas uu ka bilowdo. Faahfaahinta xogtii ugu dambeysay Laascaanood een caawa kula wadaagi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo wajahaya kacdoonkii ugu weynaa oo ka imaanaya qaar ka mid ah beelaha wax ka dhistay Somaliland. Kacdoonkii ugu xoogan ayaana hadda ka soconaya magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ee karana madaxweyne Muuse Biixi. Kacdoonkaasi waxay ka dhigan tahay ayaan kusoo gudbin doonaa. Doodii baarlamaanka ee maanta ee qorshaha muddo kororsiga ayaa u muuqda mid aan sii shaqayn karin iyadoo dib loo dhigay. Haddaba fadhigii baarlamaanka maanta iyo wixii ka dhacay ayaan kuusoo koobi doonaa iyo macluumaad walba oo arrimahaasi ku saabsan. Warbixinadana kale waxaa qaybka ciidamo Etoobiyaan aada u fara badan ayaa kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaana la sheegay inyihiin kuwa uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya, qaybna ka noqon doona dagaalka ka dhacaya gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab looga saarayo. Ciidamada Etoobiya ee faraha badan ay yimaadeen Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ee faahfaahintooda ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaraandegaya xaalka keenidda buuqa siyaasadeed ee dowladiisa oo wajahayso ee kaga imaanaya beelaha qaarkood ee dalka iyo dalaal ay ku jirto Soomaaliya oo digniin u diray Etoobiya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena saaxiibayaal. Qayb ka noqon daawadayaasheena sida maalinlaha ugu xidhan janaaladeenna YouTube-ka Dabaasha TV Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee ku muuqato subscribe noole gambaleelkana taabo nugu sabir waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah ugu xidhan janaaladeenna YouTube-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay wararka Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay dagaala ayaa ka dhacay maanta Laascaanood. Ciidamo dheeraad ayaa kusoo qulqulaya magaaladaasi. Anagoo dhinaca kalen eegi doona madaxweyne Muuse Biixi iyo kacdoonkii ugu weynaa uu wajahayo oo kaga imaanaya dadka reer Laascaanood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gurmad ahaan ah oo ay soo gaareen kuwa deegaanka saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan waxaa sidii saaki wararkiina aan kugu sheegnayba in ciidamaha beelad u abaabuleen. Ciidamada ayaa la sheegay in markii horeba ay kasoo kicitimeen deegaano badan oo dhaca Puntland oo ah kuwa gurmad habeelad ahaan u abaabulan. Gaadiid dagaal, hub fara badan ayaa soo gaaray magaalada. Warar sidoo kalean helay ayaa sheegaya inuu jiro hub xoogan oo magaalada Muqdisho laga keenay, hubkaasoo laga soo dejiyey magaalada Garowe kadibna la keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan waxaa la sheegay inay soo dhiibeen oo ay kasoo shaqeeyeen xubno siyaasiyiin ah iyo mas-uuliyiin dowladda ku jira oo gobolkaasi Sool kasoo jeeda, kuwaasoo la sheegay in abaabulka iskudubridka hubkan ay lahayeen oo laga soo qaaday Muqdisho, Garowe laga dejiyey kadibna la geeyey magaalada Laascaanood. Galbeedka magaalada Laascaanood ayaa rasaas kooban ilaa tan iyo galaabta ay ka dhaceysay, waxaana lasoo sheegaya in magaalada Laascaanood marka la eego qulqulka ciidamadan faraha badan ee ku qulqulaya arrintan ay keeni karto isku dhacyo iyo dagaal dhex mara marka la eego ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararkii ugu dambeeya ayaa sheegaya in magaalada Laascaanood aysan mar walba huri doonin dagaal dhaca, maadaama marka la eego gurmadyada ciidan beelaha degaha Puntland oo dhan ayaa hadda la sheegay in habeeleed ahaan ciidamo iskaga soo qoreen hub loo soo dhiibay loona soo diray magaalada Laascaanood. Ciidamadaas dhammaanba ay ku biireen furimaha dagaalka. Tani ayaana ka dhigan in maamulka madaxweyne Muuse Biixi mar kale ay wajihi karaan cudud militari oo aada u xoogan, gurmadyo ciidan oo aan la qarin karin, hub fara badan oo Muqdisho ka yimid. Dhammaanba waxay noqon kartaa culays kale oo madaxweyne Muuse Biixi uusan kusii xajisan karin marka la eego magaalada Laascaanood. Laascaanood hadda waxay u muuqataa magaalo isku bedeshay furin dagaal. Ma muuqato magaalo heli karta fursadihii ay haysan jirtay dhowr sano ka hor marka la eego gurmadyada ciidan, ciidamada ishor fadhiya magaaladaas oo furin dagaal hadda isku bedeshay muddo hal bil ah oo dagaal socday. Weli ma jirto cid ku kala adkaatay dagaalka, inkastoo Somaliland ciidankeedu ay ku sugayiin meel banaanka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddana Somaliland wuxuu isku dayeysaa in awood militari mar kale tijaabiso ay rabto ciidankeedu ay dib u galaan Laascaanood. Haddaba dhinaca kale aan eega madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu wajahaya kacdoonkii ugu weynaa ee qaar ka mid a beelaha Somaliland ee ka imaanaya. Madaxweyne Muuse Biixi laba guul darro ayuu hadda diiwaanka u gashay. Waxay tahay kow, luminta gobollo muhiima oo Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Sida muuqata hadda madaxweynaha Somaliland waxa uu lumin doonaa gobolka Sool, waxaase xigi doonta gobolada kale. Sool marka uu lumiyo, Sanaag iyo Cayn ayaa ina ah kuwo kale oo suurtagal ah inuu lumiyo madaxweyne Muuse Biixi marka la eego.
Laakiin beelaha wax ka dhisay Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha la rabay in awood militari uusan eegin, uusa eego xal wadahadal lagu xaniiyay qancinta dadka reer Sool ka hor intaysan ciidanka Somaliland dagaal qaadan. Hadda dagaalkii dhacay Somaliland wax faa'iido ah maysan helin marka laga reebo in Somaliland ciidankeedu weli barnaamijka magaalada ay joogaan. Ciidamo badan gurmada beelaha Puntland wax ka dhistay oo dhammaantoodba usoo gurmaday dadka reer Khaatumo ama beesha Dhulbahante waxay sabab u noqon kartaa luminta gobollo muhiima. Beesha Daarood waxaa la sheegay in ayagu hadda ka fikirayaan in beel ahaan ay rabaan inay yeeshaan saddex maamul goboleed, maadaama Jubbaland iyo Puntland hadda ay leeyihiin oo la rabaa in lagu soo diro maamulka Khaatumo oo noqdo maamul kale oo gaara oo madax bannaan oo dowladda Soomaaliya hoostaga, waana saddexda gobol Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, madaxweyne Muuse Biixi ayaa beelaha hadda ay ku kaceen, waxaana soconaya abaabulo xoog leh oo banaanbaxa oo nidaamka madaxweyne Muuse Biixi loogu soo horjeedo. Magaalooyinka Burco, Gabiley, Ceerigaabo, Hargeysa qaybo ka mid ah ayaa hadda waxaa ka bilaabanaya abaabul xoogan oo kacdoon ah oo ka dhana madaxweyne Muuse Biixi, maadaama madaxweyne Muuse Biixi uu ku fashilmay dagaalkii Laascaanood, guuldarro uu kala soo kulmay. Sida hadda muuqatana ciidankiisu ay ku khasbanaan doonaan in magaaladaas ay faaruujiyaan. Haddii ay faaruujiyaan waxay ka dhigan tahay Muuse inuu ka tanaasulay gobolka Sool. Waxay kaloo ay ka dhignaan doontaa in qorshaha Somaliland ee ah madax bannaani in hesho oo dhaawac weyn uu soo gaaray, ayna adkaan karto in Somaliland ictiraaf ay hesho, maadaama durba hal gobol oo baaxad weyn oo maamulku oo lumiyey, waana gobol istiraatiiji ah, dhaqaale fiican leh oo xitaa ceelal shidaal lagu tuhmayo. Madaxweyne Muuse Biixi iyo kacdoonkiisa ayaan halkan kaga gudbaynaa, wararkeena kale ayaan u gudbaynaa saaxiibayaal. Baarlamaanka Soomaaliya maanta dood adag ayay ka yeelan lahayeen arrinta la xiriirta muddo kororsiga iyo wax ka beddelka, laakiin sida muuqato qodobkaas mar kale dib ayaa la iskaga riixay. Golaha shacabka waxaa maanta la horkeenay ajendayaal la xiriira akhrinta labaad hinti sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliya, kaasoo doodiisa waqti badan ay qaadatay. Golaha shacabka ayaana sida qorshuhu ahaa inay meelmariyaan la rabay, laakiin dooda ayaa aada u dheeraatay. Waxaase la filayay maanta in laga doodo qodobo ka mid ah wax ka beddelka xeer hoosaadka ee baarlamaanka oo muddada xilhaynta baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ah oo min 4 sano hadda ahaa, laakiin la rabo min 5 sano in laga dhigo. Laakiin sida hadda muuqata doodaas xogaha dib ayaa loo dhigay iyadoo laga baqayo folkaano siyaasadeed inay qaraxdo. Ila wareedo Villa Soomaaliya ku dhow ayaa janalkiina sirta wararka u xaqiijiyay in madaxweynuhu dalbaday in xogaha hadda dib loo dhigo, maadaama kacdoon dhanka beelaha ah oo uu taagan yahay dowladiina beelo badan ay kasoo horjeedaan, sidaa darteedna madaxweynuhu ka baqay in kacdoonkaasu aada u xoogeysto. Dhinaca kale, ciidamo Itoobiyana fara badan ayaa kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona dagaalka dowladdu ay damacsan tahay in lagu qaado qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaa gudaha Soomaaliya soo galay ciidamo Itoobiyana aada u fara badan oo ka aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS, kuwaasoo la sheegay inay ciidamo cusub oo dalalka safka hore ah oo ah wejiga labaad. Madaxweyne Xasan ayaana dalbaday ciidamada Itoobiya, waxayna kusoo biiri doonaan dagaalka. Shalay oo Jimco ah, Khamiistii, ciidamo fara badan ayaa soo gaaray oo dababaadka dagaalka ku hubeysan. Ciidamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyay kasoo tallaabay xadka gobolka Gada ayayna yimaadeen, waxayna hadda saldhig ka samaysan degmada Doolow iyo gobolka Gada, iyagoo wata gaadiid dagaal iyo diyaaradaha oo ay horkacayaan oo helicopterska. Saraakiil ciidamo Itoobiyaan ayaana horkacaya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka la eego ciidanka Itoobiyaanka faraha badan, tiradooda ilaa hadda lama helin, waxaase dadka deegaanka inoo sheegay inay ciidamo aad u tiro badan, waxaana lagu qiyaasay ilaa 2000 oo diyaarado helicopter ay la socdaan, waxaana hogaaminaya sarkaalka Itoobiya u qaabilsan dhanka ciidamada ah. Ciidamada Itoobiya ayaa durbo bilaaba hadda in Soomaaliya mar kale dib usoo galaan ayagoo aan haysan sharciyad buuxda, laakiin sida muuqata waxay ku yimaadeen heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dalalka safka hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana la sheegay inuu ka codsaday dalalka Kenya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Itoobiyaba in ciidamo ay usoo diraan Soomaaliya oo qayb ka noqdaan ciidamadaasi dagaalka lagula jiro waxay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada, waana kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, wararkan ayaan kusoo koobayna warkeenii habeenimo. Qodobadan wixii kale kusoo kordha warkeena subax biri ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo, hurdo caafimaad leh.